Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo Saciid Cabdulaahi Deni oo fariin adag u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuna tilmaamay dictatori ka daran madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu sidoo kale u diray baaq dhanka hanjabaada ah maamulka Somaliland oo uu sheegay in ciidamadiisu ay soo geli doonaan magaalada Laascaanood, taasi oo uu sheegay inay ammaanka wax ka sugi doonaan. Xaaladda Saciid Cabdulaahi Deni iyo hanjabaadaha uu kala diray maamulka federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaan la garanayna meesha uu ku dambeyn doono. Daawadayaal, waxaan sidoo kale xubinteena aan ku faaqidi doonaa kooxda Al-Shabaab oo haatan ka codsanaysa ambaba rabta inay soo dhiibto dalkaasi Yeman. Ayaa la sheegayaa in beesha caalamka ay cadaadis ku saarahayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wadahadalla lala furo kooxda Al-Shabaab xilli laga guuleysanayo oo laga soo afjaray guud ahaanba Shabeellada Dhexe, gobolka Hiiraan. Haatanna aada mooda in laga soo afjari doono labada toddobaad ee fooda inagu soo haysta gobolka Galgaduud oo ka tirsan Galmudug. Waxaa sidoo kale daawadayaal barnaamijkeena aan ka maqnayn qodobo kale oo xiiso badan oo ku saabsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba guud ahaanba caalamka. Daawadayaal, barnaamijka waxay kala qayb qaadan doonaa saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Gooni, maxaa ugu dambeeyay?
Faragooda waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa insha Allah wararkan qaybta dambe Ciraaq oo $100 milyan ka cafisay dowladda Soomaaliya. Waa wax lala yaabo, dadka Soomaaliya la yaabi doonaan. Marka waxaa laleeyahay Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu hadda si aada u weeraray maamulka Somaliland, asagoona ku eedeeyay inay xasuuq ba-aan ka geysteen dadka reer Sool, asagoona intaan ka badan uusan u dulqaadi karin. Ciidamo oo u diray Laascaanoodna ay kusii dhow yihiin magaalada Laascaanood, qaarkoodna sida uu sheegay gudaha ay u galeen. Marka wararka waxay sheegayaan in Saciid Cabdulaahi Deni uu diidan yahay maamulka Somaliland, wuxuuna aaminsan yahay Sool iyo Sanaag iyo Caynba inay ka tirsan yihiin maamulka Puntland. Wuxuu kaloo sheegay in wixii ka dhacay meeshaas ama dhibaatadii ka dhalatay in lagula xisaabtami doono maamulka Somaliland iyo ciidamadoodaba. Marka wuxuu aada u weeraray isagu Muuse Biixi Cabdi, uu sheegay inuu dhibaato ku hayo dadka reer Sool, isagoo gumaad aada u weyn u geystay. Dhibaatadaasna wuxuu yidhi lagula xisaabtami doono beesha caalamkana. Waxaan ka codsanaa, yidhi, in lagula xisaabtamo si weliba mid mid ah dadkii halkaas lagu laayay in xaquuqdoodana la duudsiiyey. Waxaan u baahannahay, ayuu yidhi, beesha caalamku in arrintan soo farageliso. Anaguna ka military ahaan iyo ka ciidan ahaan iyo awood ahaanba waan ku biiri doonaa, in waana soo dhicin doonaa, yidhi, xaqa reer Laascaanood iyo dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashay ama reer Khaatumo dhammaantoodba xaqooda dib ayaan usoo celin doonaa, ayuu leeyahay. Marka hanjabaadaas oo dhankaas u diray Muuse Biixi Cabdi kadib wuxuu weerar ba-an ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, asagoo sheegay inuu yahay dictatori ka daran Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, oo sheegay wadadii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo kale inuu maray, maadaama uu ku tagrifal awoodeed uu sameynayo, taasoo uu ku sheegay in qodobadii lagu heshiiyey in laba ka mid ah in uu asagu diiday, labadaasuna ay ahaayeen garsoorka dalka iyo maxaa arrinta dhamaystirka dastuurka. Wuxuuna sheegay in garsoorka dalku la hoosgeeyo dowladda Soomaaliya inaysan macquul ahayn, waxayna fiican tahay, yiri, in la kala madax banaanaado, maamul walbana oo garsoorkiisa u madax banaanaado. Marka wuxuu sheegay in taasi ay suuragal ahayn, Puntland iyo federaalkuba aysan anficin. Wuxuu kaloo sheegay in dhamaystirka dastuurka oo asagu diidan yahay, taasoo ku sheegay in haddii dastuurka la dhamaystirayo Somaliland gobolada ay ka haysato Puntland lasoo celiyo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, markaas kadibna la ogol yahay. Haddii kale Somaliland wuxuu sheegay waa in lagu soo daro Soomaaliya, taas ayaa dastuurka lagu dhamaystiri karaa qabi qoraalka ah, laakiin wixii intaas ka horreeya lama dhamaystiri karo, Fargodow. Marka hadaladiisa halkaas ayay ka baxeen.
Dhanka Somaliland marka la yidhaahdo hanjabaadan uu dirahayo, marka laga yimaado dadka deegaanka ee Sool, Sanaag iyo Cayn, isaga laftiisa kuma qanacsano oo waxay u arkaan in uu kasoo horjeedo horumarka iyo wax wada qabsiga deegaanadaasi. Marka seed u aragtaa?
Isagu wuxuu leeyahay dadka ha loo daayo danahooda, ayaga ayaa go-aan gaarayo, aayahoodana ka tashanayo. Qodobadii 12-ka qodob ee kasoo baxay reer Laascaanoodna aadaan usoo dhaweynaa, aayahooda ha ka tashtaano reer Laascaanood iyo reer Sool iyo Sanaag dhammaantoodba xor ayayna u yihiin, ayuu yiri. Go-aanka ayaga ay gaaraan ayaa ay ku dhaqaaqi doonaan. Annaguna, wuxuu yidhi, ka ciidan ahaan iyo ka maamul ahaanba waxaan siin doonaa garab la garab taaganahay. Wuxuuna sheegay markii horeba in dulmi halkaasi ay ku haysteen Somaliland, ee dulmigana ugu sii dareen shacabka reer halkaasi Laascaanood in lagu xasuuqo. Marka wuxuu yidhi taas uma cuntamayso. Marka dadka deegaanka lama ogo dhanka ayaga u janjeeraan ama meesha ku biiri doonaan ama ma go-aan ayaga ayay qaadi doonaan, laakiin waxay ku baaqeen in shirweyne qaran la isugu imaado. Markaas shirweynaha qaranna beelaha halkaas degan isugu yimaadaan, dal iyo dibad iyo qurbajoog iyo odayaal iyo haween intaba isugu yimaadaan, go-aan ayna ka gaari doonaan.
Meesha ay ku biirayaan ama ayaga inay maamul gooni ah ay sameysan doonaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, markaas ayaa la ogaan doonaa. Laakiin isagu ma oga inay saaxiib la yihiin reer Sool, inay soo dhaweynayaan arrimihiisa ama ciidamadiisa ma oga. Laakiin taas waxaa la dhihi karaa waxay ku xiran tahay dadka deegaanka iyo garaadyada go-aanka ay qaataan iyo dhinac ay ku biiri doonaan, Fargodo.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Gooniyow, dhanka kale waxaa la sheegayaa kooxda Al-Shabaab inay u tahriibayaan madaxdooda iyo wixii macquulgala ee kooxdaasi ka tirsan, sida la sheegaya ka yaaban in maxkamad lasoo saaro dalkaasi Yemen. Arrintaasi bal noogu horeey.
Faragodow, maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay in macnaha wadahadal ay Shabaab ka codsadeen, waxaana ka hadlay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Cabdifatax Qaasim ninka lagu magacaabo, taasoo si degdega dowladda federaalk Soomaaliya usoo bayaanisay. Laakiin waxay sheegtay dowladdu inaysan wadahadal Shabaabka aysan la gelin, marna aysan diyaar u ahayn. Marka Shabaabku waxay dareemayaan goos adeeg dhanka dowladda ah, wadahadalna aysan diyaar u ahayn. Markaas kadib waxay dhaheen haddii wadahadal ay naga diidaan ama meel aan isku badbaadna aysan jirin, waxaan go-aan ku gaaraynaa inaan ka baxno Xarar Dheere oo u baxsano dalka Yemen iyo meelo kale. Waxayna codsi u dirsadeen dad fara badan ama meelaha Daacishka ay ku sugan yihiin wadamada Yemen iyo meelo kale si ay ugu biiraan meelahaas ay gabaad uga dhigtaan. Marka waxay sheegeen dowladdu hadday wadahadal diido, annagu inaan dhammaano iyo inaan waddanka isaga baxno, labadaas mid waa. Marka waxay go-aan ku gaareen inay isaga baxaan wadanka. Waxaana la sheegay in markaasi dowladda federaalk Soomaaliya loogu baaqay inay doonyo dheereeyo iyo ciidamada baddaba u diyaariso si aysan Shabaab uga baxsanin dhulka Soomaaliyeed, maadaama 17 sano ama 15 sano ka badan ay gumaadayeen shacabka Soomaaliyeed, intaasoo ayagu dhibaato ku haya ummadda Soomaaliyeed. Ma jiro horjoogo ciidamadii ay Shabaabka kusoo daray, ciidamada Shabaabka kusoo daray niman la yiraahdo dadkii asaga uu dhalay ama ilma adeer uu yahay ama dadkiisii ama asaga isqarxiyay, midna ma jiro. Marka dadka Soomaaliyeed iyo dadka shacabka ayay leyn jireen. Hal nin ayaa waxaa la sheegayaa inuu Mukhtaar Robow waqtiga Shabaab ka mid ahaa inuu wiil asaga uu dhalay oo dagaalka keenay, laakiin isqarxisna kuma qorin, in dagaalkana kuma sii jirin oo hadda markii dambe waatuu ka baxay. Marka horjoogayaasha Shabaab dhammaantoodba ilmo masaakiina ayay qarxiyaan oo dagaalka ay geliyaan. Horjoogayaashana ciidamadooda dhalinyarada ayaga ay dhaleen iyo haweenkoodu waxay u joogaan meelo ammaan ah ama meelo kale ay waxbarasho ugu diraan. Marka dagaalna ma geliyaan. Marka waxay gubayaan ama xaabada ay ku shubayaan dabka waxa waaye dadka masaakiinta ah oo hooyooyinka ilmaha laga qalday, dhaqaalana lagu soo jiitay, marka dambena diin iyo awood loo sheegtay. Marka waxaa la dhihi karaa Shabaabka marka hadda waxay isku dayayaan inay dadka caburiyaan ama ay sameeyaan waqtigii ay wax weerari jireen ama xaaladoodiiba ay sii dhamaatay. Waxay marka go-aan ku gaareen inay dalka isaga baxaan, wadamo kalena u fakadaan. Marka beesha caalamka ayaa waxaa la sheegaya in Madaxweyne Xasan Maxamed ku cadaadinayso in wada hadal Shabaabka lala galo, maadaama wado kale u furan hadda aysan jirin, meel kale ay aadi karaan aysan jirin in wadahadal lala galo. Laakiin dowladda Soomaaliya way ka goos adeegtay, waxayna diidan tahay inay wadahadal la gasho. Beesha caalamkana waxay u sheegeen in loo daayo arrimaha Shabaabka, la dhaqankooda iyo la macaamilkooda dowladda federaalka Soomaaliya, Fargud.
Arrintan marka beesha caalamka la sheegayo, kolleyba wadamada Carabta sida aan xogta ku helayno, arrintaasoo markaas uma eka Soomaaliya inayna degin oo kooxdan aan lasoo afjarin inay arrintaasi ka wadaan, soo uma eka, Gooniyo?
Ha, Fargodo, waa saxsan tahay. Wadamada hadda inta badan hormuudka u ah micnaha wadahadal in Shabaabka lala galo waxaa kamid ah wadamada Masar, wadamada lagu magacaabo Ciraaq, wadamada Ciraaq ma wadamada Masar iyo nimanka la yidhaha Qatar, Imaaraadka. Saddexdaas wadan ayaa kamid ah inuu Shabaab wadahadal lala galo dadka doonayo. Saddexdooduna waxay rabaan in wadahadal Shabaabka inta lala galo awood buuxa ay dowladda ku yeeshaan, maadaama dadka Akhwaanulmuslimiinka loo yaqaano inta badan ay Masar iyo meelo kale ay ku badan yihiin, kuwaasoo xiriir dhow la leh Shabaabka. Marka waxay isku dayayaan inaysan soo afjarmin Shabaabka, go-aan taas ka duwana la qaato. Marka wadahadal la galana dowladda wax la qaybsadaan, hadhowna ay awood muuqato baarlamaanka iyo dowladda ay ku yeeshaan, si hadhow markaas haddana layskugu dhaco dagaal halkaas uga dhaco siyaasadeed. Marka waxaan o dhan waxaa iska daba wareejinaya wadamada Khaliijka, waxayna diidan yihiin horumarka ummadda Soomaaliyeed. Waxay kale diidan yihiin in shidaal laga soo saaro Soomaaliya si aan hadhow horumar ay u gaarto Soomaaliya. Haddii shidaal laga soo saaro Soomaaliya, waxaa dhici karto in horumar weyn Soomaaliya ay ku tillaabsan doonto, adduunkana ay wax la qaybsan doonto, dhaqaalo fara badanna ay sameyn doonto. Somaliland meel ceel oo laga qodayay ayaa waxaa la sheegaya in shidaal uu kasoo daatay. Marka waxyaabahaas oo dhan way la socdaan. Marka waxay diidan yihiin calaamadahaas iyo waxyaabahaas soo kordhayay ama shidaalkaas la baari doono iyo guulaha Soomaaliya ay gaari doonto ay diidan yihiin. Marka waxay isku dayayaan in Soomaaliya marnaba aysan degin. Haddii dowlad buuxo oo isqabsata ay samaystaan Soomaaliya, waxyaabo badan ayay qabsan karaan, adduunka ayana la macaamili doonaan. Marka taas ayay diidan yihiin wadamada Khaliijka. Qatar ayaana hormuud u ah, Imaaraadka iyo waxaa ku daba feelsan nimanka lagu magacaabo Masar, Fargodow.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeena qeybtii dambe ayaan soo gaadhnay. Sida aada warka hordhaciisii ku maqlayseen, dalka Ciraaq ayaa 100 malyan oo dollar ka cafiyey oo dayna dalka Soomaaliya. Arrintan ayaan sidoo kale wax ka weydiinay Gooni oo indhaha ku hayay qaabka iyo muddadii laga daynsaday iyo habka ay u cafiyeen.
Fargodow, marka la yiraahdo Ciraaq oo wadamada dagaaladu ay la degeen sida Soomaaliya oo kale oo dhowr iyo labaatanka sano lasoo dhaafa dagaalo ku jiray ayaa deen ku lahaa Soomaaliya. Markii la yiraahdo waa lala yaab ayay ku noqonaysaa dadka Soomaaliyeed ina dhegeysanayo, laakiin waxaa lagu leeyahay la yidhi Soomaaliya 187 milyan oo doolar ayay ku leeyihiin Soomaaliya, laakiin waxay go-aan ku gaareen kala bar ka badan inay ka cafiyaan, taasoo ah 100 milyan oo doolar in laga cafiyo Soomaaliya. Wadamo kale oo ayagana deen kule inay ku daysan doonaan, Soomaaliyana deen fara badan laga cafi doono ayaa la rajeynaya. Hadda Soomaaliya Ciraaq waxay ku yeelan doontaa markay 100kaas milyan ay ka cafisay 87 milyan oo doolar, inta kalena waxaa waaye sidii looga cafiyo waa. Marka taas ayaa macnaha guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, maadaama adduunka aysan wax deyn ah iyo wax dhaqaale ah aysan kala macaamili karin, maadaama deymo badan lagu leeyahay. Marka qeybaha deyn cafinta ayay kamid tahay. Ciraaq ayaana hormuud u noqotay. Wadamo kaloo ayagana inay macnaha jidka kusoo jiraan ayaa la sheegaya, sida wadanka Faransiiska iyo wadamada Ingiriiska iyo Mareykanka kamid yihiin. Marka guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyato waaye in deemihii laga cafiyo 32 sano wadan burbursanaay, dhaqaale kabasho wado, aan wadamada Carabtana ay ku dhegan yihiin inuusan wadankaas horumar gaarin ama wadamada dariska ah. Dadka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in Jabuuti oo kale inay tahay dad wanaagsan, laakiin reer Jabuuti dad wanaagsan waaye, laakiin oo Soomaali ah, laakiin maamulkeeda maamul wanaagsan ma aha. Waxaana ogoleyn in Soomaaliya cagaheeda isku taagto. Jabuuti, Ethiopia, Kenya, Uganda, Tanzania dhammaantoodba ma ogolo inay isku taagto. Waa dadka Afrikaan ah oo walaal aha ama deris ahaan kuugu dhawaay waaye. Wadamada Carabtana way kasii fog yihiin, Fargodow. Marka adduunka waxaad u malaysaa.